Su-aasha koowaad, Sheekh Shabila, Sheekh, Ilaahay wuxuu leeyahay ku yidhi aayad Qur'aan ah, saaniga ama saaniyadda ma guursadaan ilaa saani kale mooyaane. Ilaahayna wuu ka xaaraantimeeyey mu'miniinta.
Wixii aan dagaal ahayn miya?
Taas macnaheedna waxay tahay haddii qofku halka uu sino ku dhaco, qoyskiisa mustaqbalka ma wuxuu noqonayaa sidoo kale qof sino ku soo dhacay? Sheekh, jazaaka Allahu khayran.
Shariifkan ku wareeji wixii aan dagaal ahayn isaga ku qoran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين،
Kan kula qabo, kula qabo, kula qabo, waa kaamerada.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Masaa'isha guurka iyo heshiiska iyo arrimaha ku saabsan insha Allahu tacaala anaa u badanaya. Masaa'isha dagaalka ku saabsanna sheekha weeye. Marka masaladaasi qof horay u soo zinaystay kana tooba keenay, rag iyo dumar midkuu doonaaba ha noqdo, qof aan zinaysanin oo cafiifa ma guursan karaa? Jawaabta waxa weeye haa, xaalada hadda raahinka ah ayaa la eegayaa. Mar haddii ruuxii uu tooba keenay ee zinadii ka tooba keenay, attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lahu, in sha Allahu tacaala saasaan rajaynaynaa. Guurkiina waa asaxayaa, nikaaxiina waa asaxayaa, laa ba'sa bihi in sha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad waxay leedahay, Sheikh, waxaan guursaday gabar. Inta badan waxaan soo hormarinaa su-aalaha guurka, iyaga ugu badnaa su-aalaha nala soo gudbiyey. Gabadhaan guursaday waxay aaday dalalka reer galbeedka. Muddo kadib annagoo aan wax xumaana naga dhaxayn waxay iga dalbatay inaan furo. Markii inta halkii la joogtay oo aan halkan markay joogtay wuu mehersaday keliya, wax galma ah iyo nama dhex marin inta halka joogtay. Xagga markay tagtayna waxay iga codsatay furniin. Sheikh, gabadhaasi wax mehera ma igu leedahay? Xoolihii iyo hantidii ay igaga baxdayse xagee u raacaya? Jazaakum Allahu khayr.
Bismillaah. Labada ruux haddii ay is nikaaxsadaan kadibna ayagoon istaabanin ay isfuraan, labaa loo kala qaadayaa. Markii la nikaaxayay meher in la sheega iyo inaan la sheegin. Yacni meherku waa asaxayaa, nikaaxu wuu asaxayaa iyadoon meherka la magacaabin. Haddii aan meher la magacaabin markii la nikaaxayay, gabadhaasi ma laha meher. Mufawadaa la yidhaahdaa mar haddii aan la taabanin, nololla lagu kala tagay ee furitaan arrintu ay tahay ee dhimasho ayan ahayn, meher ma leh. Haddiise meher la magacaabay, meherkii la magacaabay niskiisay leedahay. Meherkii la magacaabay $1000 hadduu ahaa, $500 ayay leedahay, nis bay leedahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Weli waxaan ku guda jirnaa su-aalihii guurka. Ninkan dhalinyarada waa nin arday ah, wuxuu leeyahay halkan ayaan arday ku ahay, gabar baanu saaxiib ahayn, gabadhii muddo kadib waxaanu samaynay meherxad, uur bay yeelatay. 3 wiig markuu ahaa baanu ogaanay. Maadaamaanu arday ahayn waxaanu ku heshiinay uurkii inay gabadhu iska soo xaaqdo. Xukunkeenna muxuu noqonayaa, sheekh? Jazaakum Allahu khayr.
Intaa kula hadlayaan
Soo adigu ma dhihin wixii guur iyo ku saabsan
waayahay. Su-aashu maxay ahayd? Uurkii ardayihiin. Bismillaah. Awalan horta dee meherxadku waa xaaraam, wax bannaan ma aha. Hawee gabdhuhu hadday gabadh weyn tahay iyo garoob iyo waxsaasa iyo haddii ay yar tahayba, Ilaah wuxuu amray weliga in laga guursado oo gabadha raadlinimadeeda iyo weliga raadlinimadiisa lagu guursaday, weliga u guuriyo ama cid uu u wakaasho ay guuriso. Marka meherxadku sidaasuu xaaraam u yahay. Haddii meherxadkii uu dhacay, uurna yimid, uurkaasi in la soo rido xaaraam weeye, ma bannaano. Ee naf Ilaahay abuuray ee inaad adigu goyso xaaraam weeye, wax bannaanna ma aha, xukunkeedana xaaraamnimo weeye, wax la ogolyana ma aha. Wabillahi tawfiiq.
Kan halka haddaan iska dhigno dhexda soo keeno. Iska dhigno, iska dhigno.
nimankaa ma anfacayso.
Waa anfacaysa.
Jazaaka Allahu khayran. Ninkan dhalinyarada isna wali waa arday, wuxuu leeyahay: Sheikh, gabar ayaan ka ballan qaaday inaan guursaday markii aan joogay Soomaaliya. Kadib dalkan waxaan u yimi waxbarasho. Waxbarashada intaan u joogay meesha waxaan ku bartay gabar aada u wanaagsan, iyadaana go'aansaday inaan guursado. Gabadhii hore ee ballantu naga dhexaysay haddaan u sheego inaan halkan gabar ka helo oo guursanayo, ma wax dambe iga soo gaaraya?
Bismillaah. Awalan horta labada ruux haddii ay heshiiyaan oo ay ballamaan, waxa wanaagsan maanic kale hadduusan imaanin ballankii in la oofiyo, oo dadka muslimiinta ah ballankooda inay siday u galeen ay u oofiyaan waa arrin waajib ah. Laakiin maanic hadduu yimaado, maanicaas wuxuu noqon karaa dee wiilkii halkuu joogaa reer buuna u baahan yahay, gabadhiina way ka fog tahay, mana keeni karo. Hadduu gabarh kale guursado laa ba'sa insha Allahu tacaala uuna sheego. Waxaase ka fiican tanna inuu guursado taana uu ku labeeyo. Ilaahba guurka markii uu ka hadlayey labuu ka bilaabay, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i waaxida, guursada muusan ka bilaabin laba. Marka Ilaahay inuu u barakeeyaaba laga yaabaa laba inuu ka bilaabo waa kula talinayaa hadday awoodda u saamixi. Haddii laakiin maanic uu gabadhii ku keeni karo ama ugu tegi karo uu jiro, guurna uu u baahan yahay, wuu sheegi karaa, wuuna ka guursan karaa inta. Marka arrinta uu ku tilmaamayo gabar fiicanaan inta ka hele, hee iyadaba sooma fiicneen, fiicnidaasi inuu sii raaciyo meesha kuma jirto, iyadoo waa fiicneed. Billahi towfiiq.
Ninkan dhalinyarada isna wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ku soo barbaaray dalkii Soomaaliya, waxaa laigu biili jiray oo biilkayga iyo ardaynimadayda wax laigaga bixin jiray qaadka xoolaha laga helo. Halkan hadda waxaan wax ku dhigtaa isla xoolihii qaadka. Marka qaadka xoolaha iga soo gaaraya ayaan wax ku bartay kuna soo barbaaray, xaalkiisu muxuu noqonayaa?
Xoolo qaadaya sooma. Bismi illaah. Sheekh horta isagaa hadda fatwadiisii ku jirta almuslimuuna calaa shuruutihim. Keliya sheekhu tusaalu guurka u sheegay, aniga wixii dagaal igu aadiyey, wixii kale isagaa iska lahaaye inuu dhammaystirta ila quman. Marka alxamdulilah, qaadka xoolaha ma ii bannaan yihiin weeye, dagaal ma aha. Marka mar haddii qaybtiisii aan la galay, isna inuu dagaalkii la geli baan u malaynayaa. Saan isku ogaanaa labada waan isla galno. Masalada qaadku xoolo xaaraama wey, ka ganacsigiisa iyo cunitaanka xoolaha qaadka iyo lafihiisuba xaaraan wey, waana nooc maandooriyaha ka mid oo hadda. Laakiin su-aashu halkaa maa, mar hadduu shaygu xaaraam yahayna lacagta laga helana waa xaaraam. In Allah idaa xarama shay-an xarama hamanah, lacagtiisana wuu xaaraantinimeeya. Lacagta xaaraamta ah qofkan isticmaalaya waxay ku xiran tahay xoolo xaraama hadday ku soo galaan inaad isdhaafisaa waajib ah. Xaggee la geenayaa? Ma dab baa lagu shubayaa? Maya. Danta guud iyo dan yartaa iska leh. Xoolo kasta oo xaraama oo ganacsi iyo ribo iyo xoolo xaraam laga ganacsaday, khamri ka yimid, qaad ka yimid, tubaakiyo sigaar ka yimid, ganacsi ribo ka yimid, xoolaha ganacsiga xaraamtaa kugu soo gala eed isdhaafinayso, qashina laguma daro, dabna lama qabadsiiyo. Waxaa iska leh danta guud iyo danyarta, dadka masaakiinta ah ee baahan iyo danta guud ee cisbitaallo iyo jidad iyo danaha guud ee ummadda baa iska leh. Qofkan haddaba su-aasha weydiinaya hadduu dan yartii ka mid yahay aan waxba haysanin ee xoolaha haddii la isdhaafinayo lagu bixin lahaa hadduu yahay, isaga xaaraanku maaha. Waayo haddii xaaraantan la isdhaafinayo dadkii la siin lahaa buu ka mid yahay. Haddii uu ka mid yahay dadka danyarta ah ee masaakiinta ee baahan ee markii la isdhaafinayo La siin lahaayay xalaasha u ahayd hadduu ka mid yahay de way u bannaan tahay. Hadduu qof wax haysta oo ka maarmi kara oo danyartii xaqa u lahayd uusan ahaynna waa ku xaaraan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Shariif. Wuxuu leeyahay qorahan: Sheikh, waxaan rabaa inaan barto luuqadda Carabiga, gaar ahaan naxwaha. Mar kasta oo aan kitaab naxwo ah marsado, ilaa saddex kitaab baan ka marsaday, waxba kama aan fahmin. Sheikh, maadaama tahay culimmada xagga naxwaha ugu wanaagsan, maxaa igula talinaysaa oo ii fududaynaya dariiqee ugu wanaagsan oo aan ku baran karaa naxwaha? Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illaah. Awalan, ninkaa dhallinyarada ahee muxuu ahaa in lala taliyo ama loo naseexeeyo weydiistay, naseexada ka hor waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u sakhiro, Ilaahay inuu u sahlo, muslimiinta dhanba diinta iyo barashadeeda Ilaahay inuu u sahlo. Maxaa ay qaabkeen ku baran karayaa? Su-aasha waxaan malayn jawaabteedu ma sii adka. Qaabku waxa weeye laba arrimood haddii aad samayso, insha Allahu tacaala way kuu sahlanaani. Arrin waxaa weeye dee macallin muxuu ahaa yaqaano, isla markaana kaa dhaadhicin karo, nasiixna ahoo inuu ku baro doonayo, inuu ku aqriyo. Mid adi aan kugu dhaamin dee haddii aad ka aqrisato waa dhibaato. Waxaa la ii sheegaya nin naxwo Ajrumi aqrinayey oo qaxootiga ku aqrinayay, malaha umaba dhacsana, mafcuulun liajlihi mafcuul la yidhaahdo akhrinayay, wa huwa alismu almansuubu almubayinu, aduu wax saasaa jiray. Marka waxaa ka mid ahaa litixaadi faacilihi maca caamilihi, itixaadkaanunbu unsas ka qaaday ninkii. Qoladii wadaadada markay dagaalamayeenna way ahayd. Marka wax loo wadana ma yaqaano, wuu iska dhaafaa. Qoladuu akhrinaya waa ku soo celiya, waxay yidhahdaan: "Sheekh, kelimadanaan rabnaa." Koruu ka soo bilaabaa, soo wada meesha oroda ku dhaafa meeshaa dambe. War may, inta waay meesha. Nin noocaas haddii uu ku aqriyo ma fahmaysid. Marka nin yaqaano horta waa inuu ku aqriyaa oo kugu dhaamo, isla markaana nasiixo inuu ku fahansiiyo rabo. Aaniyan, adiguna de waa inaad juhdi bixisaa. Malaayiin jeer haddii lagugu aqriyo, dee adigu aadan muxuu ahaa juhdi bixinin, waa ma fahamku wuu adkaanaya. Labada arrimood, nin yaqaano nasiixa iyo adigoo dadaalo, insha Allahu tacaala way sahlanaani. Sideedana waxaan wuu adag yahayda la yidhahdo waa nisbi, xaqiiqi ee ma aha. Adigu kugu adag yahay, qof kale uu fudud yahay. Muxuu ahaa, wixii adig kugu adag qof buu u fudud yahay, wixii adig kuu fududna qof buu ku adag yahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan waxay leedahay: Sheikh, hadda ka hor ayaa nin sheikh waxaan ka dhegaystay masalo, waana ku dhaqmay siduu igu sheegay. Waxayna ku saabsanayd qubayska. Waxay ku saabsanayd qubayska laga qubaysanayo janaabada. Masaladaas waxay ahayd inaad booraysan kartid haddii qabow jiro adoo biyo haysta. Hadda aniga waxaan sameeyaa, haddii qabow jiro waa iska booraystaa, qubayskana waa iska dhaafaa. Masaladaas intee in leeg bay saxan tahay, sheekh? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Inta aanan su-aashan ka jawaabin, su-aashii sheekha la weydiiyey nukadka waxaa ka mid a naxwo aan qof aan aqoonin akhrinayo, carabi waa aqaanaa u laqabaynayay, yaa suu wadaa baabulaa soo gaadhay baa layidhi. Baabun haadaa baabun weeye, laa ma aha, cajab hoos qaba weeye nag baabun. Mid walba wuxuu ku soo waday mubtada muqadara. Baabun haadaa baabun weeye, laa ma aha, cajab xagga iska qabalaada. Marka way dhib badan tahay qofka ku akhriyaya hadduusan aqoonin maadada. Way dhici kartaa in sida loo gudbiyana uusan aqooninna, way dhici kartaa. Marka qof maadadii yaqaana, gudbintiina yaqaana baa fiican inaad ka barato. Su-aasha qabow hadduu jiro, qabaysna aad u baahata waajiba, biyihii qabowgiina aad ka cabsanayso, ma gabagabaysan kartaa? Haa, haddii aadan heli karin meelaad ku kululaysato.
Haddaad kululaysan karto dee qabow waxaad uga cabsataa ma yaalo, iyagoo kulul baad heli kartaa. Biyo kulul haddaadan heli karin, qabowguna aad ka cabsanayso ama qabowgaaba sidiisa u badan, ama adaa laga yaabaa xanuunkan asmada iyo neefta iyo inaad qabto oo qabowga yarba ku dhibayo, waa la gebagabaysan. Nabigeena alai slam wakhtigiisii ciidan buu diray. Ciidanka waxaa hogaaminaya Camr ibn Alcaas radia allahu canhu wa ardaah. Janaaba ku dhacday, qabowna way ahayd. Biyihii buu ka cabsaday, wuu iska gebagabaystay, dadkiina isagaa hoggaanka ahaayoo imaamna u ahaayee wuu tukiyey, wuuna u sheegay saasaa dhacday ogaaduu yidhi, laakiin istawi igu dabafayla, amar qaata, igu daba tukada. Ayagana way ku daba tukadeen. Nabiga markay u yimaadeen bay dacwad la gaadheen. Ninkii isagoon qabaysan oo janaabo qaba buu salaadana tukiyey dheheen ninkii Camr ibn Alcaas ahaa. Nabigu waa u yeedha, wuxuu yidhi ma jirta arrintaa? Wuxuu yidhi haa. Maxaad u samaysay? Qabow badan baa jiray, nafteedaan u baqay haddaan qabaysta buu yidhi. Ilaahayna waxaan xasuustay inuu yidhi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. War naftiinna ha dilina, Ilahay waa naxariis badan yahay. Saa darteed aan u gebagabaysto iska tukaday buu yidhi. Nabigu waa qoslay, waa ka aamusay sala allahu alay ali wasalam. Wuu aqbalay bay ka dhigatay. Laakiin hadhow markaad biyo diiran hesho ama hawadu yar kululaatood qabaysan karto, yaa lagaa rabaa inaad qabaysato. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay, sheikh, ma lay ogol yahay inaan guursado haweenay gaalo ah? Haddiise lay ogol yahay, wax shuruuda oo ku xiran ma jirta? Jazaaka Allahu khayran.
Waa kaa dhalinyarahan malaynaya, waan kaa dhalinyaraystay, waxaa guurka igu soo riixaya. Bismillaah. Haweeney gaal ama guursan karayaa? Qur-aanka wuxuu caddaynayaa gaalada laba nooc in laga guursan karo. Labadaa nooc wixii aan ahayna guurkooda uusan bannaanayn. Labadaa nooc waxaa weeye gaalada kitaabiyiinta ah oo Yahuud iyo Nasaara, qolada Yahuudda ah iyo qolada Nasaarada ah, labadaba waa la guursan karayaa. Qur-aanka yaa caddaynaya: alyawma uxila lakum alطayibaatu wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wa dacaamukum xilun lahum waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Laakiin qolyaha mushrikiinta la yidhaahda ee ahlu kitaabka ahayn, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, lama guursan karo. Muxuu ahaa qolooyinkii kan aan la joogno ahlu kitaab miya? Maya, ahlu kitaab maaha. Waxaan ay sheeganayaan baatil weeye, diin saxi ma ayan soo gaarin, lama guursan karo, guurkoodana asixi maayo. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Jazaaka Allahu khayran sheekh. Waayahay, su-aalihii Sheekh Shawila la soo gaaray. Su-aashan waxay leedahay, sheekh, maxaa farqiga u dhaxeeya ururada cusub ee diiniga ee hadda soo baxaya iyo kuwii hore u jiray, sida Ikhwaan Muslimiintii, Itixaadkii iyo kuwa lamida, iyo kuwan cusub ee hadda soo baxaya, maxaa farqiga u dhexeeya?
Alxamdu lilah. Dabcan dee kuwa cusubna inuu magacaabay ku fiicnayd si loo ogaada, leen kuwa cusub ee soo baxaya wax badan bay noqon karaan. Hadduu u jeedo kuwan cusub Saadicuun Bilxaqi nimanka la baxay, haddaad u jeedo, waxa asaasiga u dhexeeya waxaa weeye dadku waa muslimiin iyo waa gaalo. Dadkani masaajidooduna
Qur'aaniyiintana ku dar, waxba kuwa kale ku xadidi.
kuwa Saadicuun Bilxaqi haddii la yidhaahdo ee maalmahan yutuubyada iyo bayaanada ku jira, hadday tahay masaladu, waxay iyagu leeyihiin mujtamacu waa gaalo, ka tukada iyo kaan tukanba waa gaalo, masaajidooduna meelo cibaade Ilaahay maaha, gaalo weeye, gaalay dhaleen, aabbayagoodna gaalay ahaayeen. Halka inta kale ay leeyihiin ee horeed sheegtay dadku waa muslimiin, qof wuu gaaloobi karaa, koox way gaaloobi karaan, wax lagu gaaloobana way ku dhici karaan, saan xalay ka hadlaynay.
Laakiin guud ahaan dadku waa muslim, aabbahoodii waxay ku dhasheen muslimnimay ku dhasheen. Qofkii iyo kooxdii gaar u gaalowda iyagaa xukunka gaalnimada qaadanaya, laakiin dadku asalku waa muslimiin. Maxaa ka dhalanaya? Dadku ma la guursan karaa? Gabadhooda walaayo ma la weydiinayaa? Ma lala tukan karaa? Xoolahoo ay qalaan ma la cuni karaa? Iyaga ma lagu tukanayaayo qubuur muslimiin ma lagu darayaa? Ma dad muslimiin ah mise ma aha? Kuwa geedaha caabuda iyo kuwa dhagaxa caabudiya iyagu waa isku mid bay nimanku leeyihiin. Iyo war dadku waa muslimiin, waxbaa ka khaldanaan kara, inbaa wuxu wada saxnaan karaa, wixii ka khaldanna wax gaalnimo gaadhiya waxaan gaadhin bay noqon kartaa. Wixii khaladkiisu gaalnimo gaadho cudurdaar buu yeelan karaa, inuusan cudurdaar lahaynna way noqon kartaa. Laakiin dadku waa muslimiin ciddii aan gaalnimo ku caddaanin si gaara. Waxa asaasiga u dhaxeeya intii horeed sheegtay iyo qoladan cusub waa qodobkaas. Kuwaan ka sheekaynaynay ee sunnadiidka ee junuudu ibliiska ahaana iyo muslimiintan kale waxa u dhexeeya waxaa weeye diintan qur-aanka kariimka ah iyo had sunnadii nabiga calay slam laga dhaxlay ee diinta si ugu dhaqmay ma kala hadhi karaan oo waa isku lamaan yihiin. Iyo maya, qur-aanka keliya la qaadan, Nabi Maxamed wuxuu yidhi iyo wuxuu sameeyey diinna ma aha, namana khuseeyo. Sidaa darteed baad salaadoodii arkaysay, salaadda si loo kala duwanaa haddaad nala joogtood arkaysay, shan salaadood isku salaado lama aha, isku waqti lama tukado, isku si looguma tukado, sakada isku mid lagama aha, xajka isku mid lagama aha. Iyaga laftoodu diin cusub waaye. De ma aqaan intaa ka badan su-aashu hadday ahayd Saciid. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Isla su-aalaha, su-aashan waxay la socotaa su-aashii hore.